Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahey, waa anigoo Shamis ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Walaalihii hore noola joogay iyo walaalaha gadaal nooga soo biiray intaba waa idin soo dhaweynaya, waana idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, waana idin soo dhaweynayaa mar walba. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gurmadkii walaalaheen loo fidinayay oo ka bilowday magaalada aan ku noolahay, Kambala. Maasha Allah, tabaarakallah. Masaajidka Towxiid maanta waxaa ka socda gurmad aysan u harin reer Kambala, u kala harin. Marka reer Kambala, maasha Allah, way ku ammaanan yihiin sida quruxda badan oo hiilka leh ee walaalahood u garab taagan yihiin, ugu muujiyeen inay la damqadeen. Qof walibana wuxuu awoodo, ganacsatada, hooyooyinka, saqiir xataa ma harin. Aan kuri magaaladeena maanta gurmada ka socday, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay walaalihii wax baxsaday ayagana kheyr Allah siiyo, Ilaahay kama habaajiyo maalinta yowmalqiyaama, adduunkana muraadkooda Allah ugu saalo, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Walaalaha kaleeto ogeena, insha Allah ayagana inay soo baxaanaan rajeynaya. Qof walba wuxuu awoodo oo ka qayb qaato. Marka maasha Allah, waa wax wanaagsan in loo gurmado walaalaheen. Masaajidka Towxiidna, maasha Allah, tabaarakallah, waa masaajidka keliya ee Soomaali gacanta ku hayso. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Wadaadadeena way u istaageen, shacabkiina way u istaageen walaalaheenaas. Insha Allah Ilahay waxaa ka rajeynayaa in dadka loogu dhiibo oo wadankii markii loo gudbiyo loogu dhiibo inay walaalaha si daacada wax ugu qaybi doonaan, aysan waxba ka hagran doonin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si Ilaahay baa baahidooda dabooli kara ay gurmad ugu noqoto oo ay wax uga caawiso ama wax u tarto intaasoo ay walaal qadaayo gaarto. Marka insha Allah si daacad ah oo daacadnimo ku jirto oo Alla ka cabsi leh in loogu qaybiyo dadkaasa Ilaahay ka rajeynayaa, oo insha Allah loo garab istaago mar walba iyo meel walboo la joogo. Soomaali haddaan nahayna taas waa ku ammaananahay, maasha Allah, tabaarakallah. Dal iyo dibad walaalahaas waa loogu kacay. Waxaa kaleeto jirto sawir aan arkayay oo gabar ahayd oo toddobadii wiil gabadha kula jirtay, meydkeeda ilaa hadda waa la la-yahay. Hooyadeed wadankan aa ku noolahay ku nooshahay, ayadana ha loo soo duceeyo. Dabcan waa dareemi kartiin, caruurteedana Ingiriiska ay ku nool yihiin. Waa gabadha toddobada wiil la sawirneyd. Gabadhaas meydkeeda ilaa hadda waa la la-yahay. Marka waa dareemi kartiin qof meydkiisi la waayo, hooyo iyo caruurtii ilaa hadda ay ka tagtay. Waana samreen, sina waa u dhibaateysan yihiinoo way u damqanayaan. Marka qofka meydkiisi aasatid waa qanceysaa, laakiin qofkaagiioo dhintay oo waa dhintay laguu soo sheegay, meeshii aadan joogin, haddana aad meydkiisii la adahay, waa arrin xanuun badan. Ha loo soo duceeyey maamadaasna, gabadhii ka maqnayd oo geerideeda lasoo sheegay in Ilaahay uu u sahlay in meydkeedii la helo, si inta loo aaso ay u qanacdo maamada. Maamada maamo wadanka nagula nool waa dabcan way samartay, laakiin qofka markuu qofkiisa aasto wuu kasii qanaaco badan yahay markuu qofka la-yahay. Marka maamadaasna ha loo soo duceeyey. Inta kaleo meesha lagu la-yahayna meydadkooda Allah soo sahla, si ay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen ay u qancaan, ay u aastaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka magaaladeena, maasha Allah, maanta gurmad laga yaabayaa ka dhacay. Ilaahay intii ka qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisaba jisadooda ha siiyo. Marka reer Kambaalo si qurux badan ayay maanta uga qayb qaateen, wanaagana mar walba way ka qayb qaataan. Masaajidka Towxiidna, maasha Allah, tabaarakallah, waa masaajidka keliya oo Soomaali gacanta ku hayso. Soomaali badan ilaa iyo madowbaa yacni ku taagan oo fiirsada, waxyaabo badan uu ka qayb qaataa. Hadduu qof shil galo kale, dadkiisa la waayo ee isbitaal oo qofkaas galo, lacagta kusoo baxdoo kaleeto waa loo aruuriyaa, masaajidka laga siiyaa. Maxaan ku irahdaa, dad aan kirooyinka awoodin oo kirada ku go-daa jiro, agoomanaa jiro masaajidka ay quudiyaan. Waxaa jiro dad madow oo dadka wadankan u dhashay maalin walba ay soo muslumiyaan, ay madarasooyin iyo boodhimo u fureen, ay diinta kusoo baraan, ay kusoo dhisaan. Maasha Allah, tabaarakallah, hooshay haayaan masaajidkaas ma malayn kartid. Dadka ama wadaadada gacanta ku haaya kheyr badan Allah siiyo, si fiicanay wax u haayaan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel kastoo tagtiin isku xirnaada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna wadankeeni inaan.
U midowno oo qabiilka iyo qabyaalada iska dhaafna. Ilaahay qalbigeena ha mideeyo. Marka ha loo soo duceeyo walaalaheenaas, hana loo gurmado. Qof walba wuxuu awoodo, nus dollar qofkii awoodo sadaqay u tahay, akoonkii aakhiro buuxsaday, adduunna wuu ku munaafacayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka sadaqada waxu fiican waaye. Magaaladeena maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, kacdoon waxaa ka jiray, maasha Allah, aan laga sheekeyn karin oo aan loo kala harin. Meel aa marto aa weynaysaan ku yiri maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaana la rabaa in khayrka loogu tartamo oo loo kala hormaro halka sharta loo tartamo. Marka insha Allah khayrka ha loo tartamo oo ha loo kala hormaro oo sadaqada, maasha Allah tabaaraka Allah. Sadaqada Soomaali waxay leedahay sadaqada wad iyo geeriya furatahay Soomaalida dhahaan. Sadaqada wax fiican waaye, waa akoonkaaga aakhiro. Adduunka akoonkiisa waxba kuma taraayo, karfanti caddeeda kaa raacayso. Akoonka aakhiraha la buuxsado. War akoonka aakhiraha la buuxsado, adduunkan wax laga qaadaya ma lahan. Akoonka aakhiraha la buuxsado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dad waxaa jiro markii guryaha loogu tago lacagta laga soo aruurinayo ku dhiban oon laga soo qaadi karin. War Ilaahay ka cabsado, wax sadaqaysta. Gacantii wax ka baxday wax soo gashaa. Haddaa wax yar haysato, wixii yarkaa intaad kala reebto, waxna aad naftaada u reebto, waxna sadaqaysato, meelay kaaga imaata adoo aqooni sadaqada kusoo gelaysaa, yacni wixii aad sadaqaysata bedelkeeda kusoo gelaysaa. Marka insha Allah sadaqada aan isku dardaara werino oo aan wax sadaqaysano oo akoonka qiyaame aan buuxsano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaadan awoodin inaa wax sadaqaysatidna, walaalahaas u duceey, ducada ku kab. Markaa salaada tukata, sujuudda ugu duceey, ummadda Islaamka oo dhan u duceey, walaalahaas khaasatan dhibaataysan u duceey. Insha Allah gobolada Soomaaliya, dal iyo dibad, meel kasta in looga kacaan rajeynaya. Magaaladeena maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa looga kacay, waa looga kacay, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Marka waxaan ku yidhi dadaa waxay baxsanayeen, aan ku yidhi $1000, dhowr boqol oo dollar, $100, $50, $15, $10. Waxaan ku yidhi nus dollar lagama deerinaayo. Qofkii hadda tagina ha sii gaara masaajidka Tawxiida, sadaqada ka socotaa laga aruurinooya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayagana jisadooda Ilaahay ka habaajiyo. Waana idin salaamayaa. Waxaan isku ognahay aan wax sadaqaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.